Xiriirkan hadda la sheegay Badda Cas waa xiriir dhex maray Shabaab oo Alqaacida ah iyo Xuutiyiinta oo sida la aaminsan yahay iyagana dhabarka ka taagan tahay dowladda Iiraan, kuna shaqeeya mabda'a iyo siyaasadda iyo qorshaha dowladda Iiraan. Waxaan aaminsanahay inay wasiirada iyo xildhibaanada ay Shabaabkii qayb ka yihiin, iska dhaaf adigu hay-adaha amniga aad ka hadlaysid.
10,000 oo askariya maanta la jooga Soomaaliya hadda u maqan oo usoo baxaysa dhowaan haddii alla yidhaah. 10 kale iyo 10 kalena waa lagu xijinayaa. December Ilaahay idinkiis 2024 mas-uuliyadda amniga dalkeenna 100% annagaa la wareegayno.
Maxaa ku baxay?
Yani Xasan Sheekh hadalkiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh hadalkiisa waa rabitaan, waa hooyada Bakaaraha joogta waxay dhihi lahayd, waa qofka iska caadiga dukaameystaha hadalka u dhihi lahay oo ah nasiib darra markii nimankii xukunka u dagaalamayay ee keyska aad u kariyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hormuudka u ahay ee meeshii tageen, way dismiss gareeyeen, waxna kama soo qaadin. Dowladda Soomaaliya waxaan aaminsanahay xafiisyadeedii joogan Itoobiyaanku, dadka ay kala tashato sida arrinta Etoobiya loo wajahayo ama Somaliland loo wajahayani ma waxay yihiin ma ay taqaana dowladdu. Ilaa 6 bilood ku dhowaad inay qaadatay inay Shabaab soo jawaabaan oo ay ku soo jawaab celiyaan, maya haa soo dhahan. Sababtan waxa weyaan Shabaabka Soomaaliya jooga go-aanka ayaga ma qaataan, go-aanka Alqaacida iskale. Go'aamada masiiriga heerkaas la egna waa inay dadkii ka waaweynaa gaarsiiyaan. Hal diyaaradaho ay soo ridaan oo ama ganacsi ah ama qof madaxa siday ayaa diyaaradaha Soomaaliya dhan uga caagin karaan dadka uga joogaya. Wayna dhici kartaa oo diyaaradu dhul ayagu ay xukumaan ay kor maraan, weliba ayagoo low altitude ayay kor maraan.
The United States is a very committed partner.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada qeybta afraad ee barnaamijkeena Amniga Qaranka, oo ah barnaamij aanu ku eegeyna xaaladaha amni ee Soomaaliya xilligan kala guurka. Qeybtii koowaad, labaad iyo saddexaad ee barnaamijkan waxaanu ku eegnay xaaladda amni ee Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka, dagaaladii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qaaday kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kale bixitaanka howlgalka nabad ilaalinta ee ku-meel gaarka ah ee ATMIS ee Soomaaliya oo jahawareer badan uu ka taagan yahay. Weli jahawareer ayaa taagan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in 12,000 oo ciidamo dheeraad ah ay Soomaaliya imaan doonaan, islamarkaana magaca loo bedeli doono howlgalka ku-meel gaarka ah ee ATMIS. Qaybtan afraad ee barnaamijka Amniga Qaranka waxaa la socda dhinaca siyaasadda, waxaan ugu magac dareynaa amniga iyo siyaasadda. Qaybtan afraad oo aanu ku eegi doono xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo dhinaca amniga labaduba. Cabdisalaam Guuleed, agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, ayaana barnaamijka martinoga. Cabdisalaam, soo dhawow. Qaybtan xoogaa siyaasadda ayaanu ku dari doonaa qeybaha dambe ee barnaamijka, balse amniga ayaanu ku socon doonaa qaybtan afraad. Intaan u gudagelin qaybtan afraad, waxaa inoo joogtay hadalkaagii ugu dambeeyey barnaamijkii kan ka horreeyey ee saddexaad, Al-Shabaab Taalibaan ma ahan, balse markii aanu isbarbardhigayn Al-Shabaab iyo Taalibaan, balse hadal baa dadka ay aada u fahmin oo la xiriiray in 2006dii markii aad Soomaaliya tagtay Al-Shabaab si weyn kuu soo dhaweeyeen sida aad sheegtay adigu. Dad badan ma fahmin xilligaasi. Bal haddii aad halkaasi noo faahfaahaysa, Al-Shabaab ayaa 2006dii si weyn oo aan horey lii soo dhaweyn Soomaaliya iigu soo dhaweeyay ayaa tidhi, maxaad ula jeedaa hadalkaasi?
Aada mahadsantahay, Cabdijaliil. Wuxuu ahaay meelo badan aan ku qoray. Soomaaliya waxaan tegay aniga 2006dii, kaligeena ma ahayn, dad badan oo Soomaaliya oo dibadda ka laabtay, maadaama hogaamiye kooxeedyadii magaalada Xamar iyo koonfurta Soomaaliya madax furashada u haystay 17 sano ay midowgii maxaakiimta magacii watay laga saaray, magaalada kadii Xamar la furay, airportkii la furay, dadkii madax furashada ay u haysteen hogaamiye dhaqameedyada, hogaamiye kooxeedyadii ayaa lagu laabtay Xamar. Soomaaliyaan tegay anugu anigoo isle aqoonteeda iyo khibraddeeda uga faa'iiday iftiinkan soo ifbaxay ee Soomaaliya madax furashada 17ka sane loo haysta ka qaada. Markaan tegayey laba arrimoodba waan rabay. Dhinaca iclaamka waan rabay inaan saacidaad ka geysto sidii adduunku ula communicate garay lahaayeen oo muuqaalku, lanna waxaan inta badan idaacadaha ku arki jiray wadaad cimaamad qabo hoos fiirinayo inuu indhaleey ada kale aqoon, haddana idaacadihii adduunka la hadlay hoos leedahay, war ninkan ma xanuunsan yahay? Marka inaan ku yidhahdo, war adduunka markaad la xiriiraysiin Soomaaliyaad matelaysaane, quruxdiina iyo muuqaalkiina ha noqdeen wax Soomaaliya matela.
Iyo dhinaca ayadana amnigaan raba inaan ka tireerin gareeyo. Marka markaan tegaba, nimankan waxay ii arkeen nin dhallinyaraa oo dabcan kaligeena ma ahayn, dad badana ay saas oo kale tegay oo qoloba si ku tagtay. Aniga Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo daljacayla ay geeyey maahane, waxbadana kama lahayn waxyaabahan ayaga ay ku mashquulsan yihiin. Marka waxay ii qaateen inaan ahay nin mujaahid ahoo muhaajir ahoo wadamada gaalada ka yimid oo diyaar u ah inuu naftiisa u maaragtay qadimo. Marka aaday ii soo dhaweeyeen dhammaantood, hadday noqoto ninkan la yidhaha Godane, ninkii ahay oo taliyaha u ahay oo dildili jiray oo xafiiska madaxweynihii markii ninka madaxweynaha noqdo, laakiin markaas hogaamiyaha madax maxaakiimta ah Sheekh Shariif xafiiskiisa xafiis ku dhegan joogay, fadhiisan jiray. Xaruntii ay ka deganaayeen oo ku taalay meesha maxay ahayd, I mean, meesha xarunta ku lahaayeen Hotel Gurgurta agtiisa ahayd. Wuxuu ahay xogeynna ma ahayn, kind of xogeyna u ahay. Marka qof kastoo u gelaya ama ka soo baxaya ayuu isha ku hayay. Waa Godane ninkan ka hadlayo. Cayrow iyo Abumansuur Robow oo hadda wasiirka ah dowladdan waxay ahaayeen nimanka dee horboodaya ciidamada oo runtii jaangooya ciidamada, gacantana ku haya wixii hub iyo ciidana. Nin la yidhaahdo Mahad Karate iyo rag kalena waxay ahaayeen ragga madaarista iyo tababarada gacanta ku haya ahaayeen. Marka way soo dhaweeyeen, aaday ii soo dhaweeyeen. Maraakiiskoodii geeyeen, meelo badan ay soo tuseen. Waxay i tuseen jacayl iyo qurux iyo wanaag iyo vision iyo wax badan. Martiqaadyo badanaa la ii sameeyey, meelo badanaa la igu soo wareejiyey, dad badanaa la i baray oo Soomaaliya ajaanib isugu jiray. Anigu waan la yaabanay runtii qaabkay u fekerayaan markay iiga sheekeynayaan, oo ah inaysan Soomaaliya wax dana ka lahayn, Soomaaliya aysan dal u arkin, dhul Ilaahay leeyahay oon la kala xigin oo qofka laa ilaaha ila Allah maaragtay Maxamedan rasuulullah aaminsan wax uu sawir rabo ku imaan karo. In fact wayna dhacdo intay aeroboortka joogeen, waxaan xasuustaa ajnabi yimid oo waxay wateen saxiixu Muslimka, saxiixu Bukhaariga iyo maaragtay ay wateen saxiixu Muslim kitaabka yarka iyo maaragtay iyo xadiisyo yar, kitaab yaroo ama Qur-aanka oo kitaab yara oo notebooka la eg ayay wateen. Marka airportka markuu ka soo dega adoona say ku yimideen, uu leeyahay: "Haye, baasboorkaadi keen," oo kitaabka saan u taagaya oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Marka waa waxaan rabno, waa sidaan rabno. Dabcan dad ayaga u socday ahay, wayna fahamsanaayeen. Marka waxay ii sheegeen inaysan Soomaaliya wax dana ka lahayn, dalna u aqoonin, inay aaminsan yihiin Soomaaliya inay tahay meel Islaamka macno weyn ugu fadhi doonta, meel Islaamka laga xoreyn doono, meel Muslimku uu qawi ku yeelan doono. Soomaaliya iyo Yemen ay yihiin laba wadan oo aad ay u daneynayaan. Haddii yahay Alqaacida way sheega jireen runtii, ma ayna qarinaynin. Sababtani wuxuu doortay inay tahay Soomaaliya inay tahay darafka Africa ilaa dhinaca kale West Africana aan bad u dhexaysaa jirin oo intii wixii la rabo la isaga gudbin karo. Yemenna sidaasoo kale adaad ka safarto adoo dhulka ku socotay inaad meesha laga yaabo inaad Turki iyo meelo kala gaartid. Marka niman hadaf leh, ujeedo leh, qorshe leh, waxay samaynayaan yaqaana, Soomaaliyana aan dal u arkinay ahaa.
Adi marka miyaad la shaqaysay ilaa imise?
Aniga waxaan nimankan madaxweyne Sheekh Shariif oo markaas hogaamiya maxaakiimta, yani raggii markaas joogay oo macquulka ahay, waan is aragnay, waan sheekaysanay, tababaraan u samey jiray. Nin la dhihi jiray ninka waxaa madaxa iclaamka ahaa jiray, nin markii dambe ayaga ku biiray markii la kala maxaakiimta ayaga kala leexdeen, magaciisa iga maqan. Iyo marka nimankan iclaamka aaday u danaynayeen, monitoringkana aaday u danaynayeen, inay monitor gareeyaan mediada iyo waxyaabaha laga sheegayo. Marka in fact cid aanan la kulmin oonan la sheekaysan oonan la fadhiisanin way ku yareed nimanka waagaas joogay. Su-aalahan weydii jira marka waxay ahayd, maalintii ugu xanuunka badnaa waxay ahayd isgoyskan Baar Ubax anagoo soconna ayaa nin madaxdooda kamida ayaan isla soconnay, baabuur baan saaray. Marka wiil yaroo aad u caata ah oo yar oo nin odaya shaabuug baa la yidhaha ku garaacayaan. Marka meel saxmadahoo traffic isgoyska waa dad maaragtay Baar Ubax. Marka odaygu si wuxuu u garaacay dee maaragtay naxariis darro ah. Odaygana ma hadli karo, dhabarkuu qabsaday, korkuu qabsaday, wuu xanuunsaday. Marka isaga waxbuu kala tustusayay ninkaani. Marka waxaan ku dhahay: "War ninka cunuga yarkaa, ninka odaga garaacaya dadka hortiisa waxaan wax." Markaasuu ugu yiri dadku way Dadku wuxuu dhahay 17 sana ay dowlad la'aan ahaayeen, marka si qalooc ay u baxeen, sidii kale lagu toosin karaan in la garaaco. Marka waxaan ku yidhi, haddii uu ahaan lahay meesha aad joogtay, hadda amiir islaam ahoo qof muslim ahoo dee weyn oo mas'uul ahaa tahay, haddii uu joogna Abubakar Sadiiq iyo maaragtay Khaalid bin Waliid iyo asxaabtii rasuulka calayhi salaam waqtigiis ood rabtiin aad ku daysatiin, hadduu ahaan lahay ninka maanta meeshaan saaran, ma fiirsan lahay? Waxaana ku dhah ta kale waxaanu ma yihiin aan ku dhah wax islaamnimo ah. Marka intuu isoo fiirsho iga naxay hadalkan weydiiyey, wuxuu ugu yidhi dadkaas waagaas riximka la sameynayay iyo axsaanka la sameynayay wuxuu ahay qaab oo islaamka lagu soo jiidanayay, kuwaan laakiin waa muslimiin qaldamay, marka ulaa lagu toosinaya. Marka waxyaabahaas iyo waxyaaba ka badan oo ka daran oo aan runtii aan ku arkayaa jiray.
Markii ay kala leexdeen, aduu dhankeed raacday?
Aniga markii dagaalkii Etoobiya yimid, horta waxayna ahay nimanka hormuud ku ahayn Etoobiya Soomaaliya soo weerarto. Waxay aad u kicinayeen weerarka dagaalka Etoobiya lagu qaaday. Maxaakiimtu way gambanayeen, madaxweyne Sheekh Shariif iyo dadkii kale oo runtii logic ahay, anigu aan islaamiste ahayn, laakiin aan dhig okay argaxiso maaha, laakiin islaamiste ahay oo Talibaan nimanka aan barbar dhiga ah. Waxay aaminsanaayeen Soomaaliya aan hagaajino, dalkan aan xal u keenno, Soomaaliya ha noqoto wadan hana qaado nabad iyo kala dambeyn helay. Laakiin waxay ka cabsanayeen nimankaanoo meel kasta uga dhex jiray, yacni kushineetooyin waxaa la yidhahdaa meelaha biraha la kala gelgeliyo, yani meel kastoo kala goysahoo oo jirkooda waxaa ku jira shabaabaa ku dhex jiray, arrimaha dibadda way ku dhex jireen, sirdoonka ku dhex jiray, amnigana igaa gacanta ku hayay runtii. Marka waxaan dagaalka Etoobiya markuu dhacay, anugu dadkii dagaalka Etoobiya galaan ahay. Meel la yidhaha Danuun ayaan ka galay dagaalka Etoobiya. Walaalahay iyo ehelkayga iyo qaraabadayda iyo saaxiibadayda, dad badan oo aqaanana waxay ka galeen dhinacaas Diinsooray ka soo galeen. Waxaan dhihi jira maleynaa, I don't have the name. Marka markii la kala baxay, okay, gadaal ugu laabanaya, markii dagaalka Etoobiya lagu jabay oo dee Etoobiya wadankii qabsatay, waxaan wadanka waan kasoo tegey. Waxaan malaynaa 2 maalin ka hor dagaalka Etoobiya ay ku qaaday warshada baastada iyo dagaalkii runta ay Xamar ku gashay iyo Stadium Muqdisho intaysan dhicin ka hor aan kasoo tegey. Markaan banaanka imid, waxaan bilaabay mobilization iyo inaan mudaharaadyo abaabulo oo UK da aan mudaharaad ka abaabulo oon dhaqaale aruursho oo aan ku saacido dadka la dagaalamaya Etoobiyaanka. Waa kii midowga maxaakiimta haddana la isugu tegay Casmara, waa tii dee maaragtay wixii la kala baxo wuxuu yimid markii Casmara heshiisku ka dhacay oo la yiri aanu dalkii ka xoreynay nimankan. Casmara yaan dhihin, Jabuuti, waa tii Jabuuti nimanka Casmara iyo raggii Xamar isugu yimid, Jabuuti la isugu yimid adiga 8dii bishii waxay ahayd aan malaynaa November, December meelahaas. Markaas dee aniga 2008dii ayaan Soomaaliya u laabtay. Waxa la yidhahdo fact finding mission oo aan xaqiiqa raadisa, dokumentariyada aan Facebooka soo dhigay ayaan Soomaaliya ku tegey. Xamaraan ka degay, Gaalkacyaan kasoo dhoofay. Intaas waxaan duubayay oon meel kasta tegayay dadkii Soomaalida ahaayee dhibaatada xanuunka soo arkay. Waxaan marka anoo xaqiiqo dhaba haya, waxa waddan ka socda og, xaaladda jirta og, ayaan Jabuuti imid oo wadahadalkii ka socdo dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo midowga isbahaysiga Casmara oo markaan maxaakiimtii iyo diaspora isugu jira baarlamaanka xorta oo Sheekh Shariif, ninka Shariif Xasan oo uu hogaaminayay. Isla markii de anu raggaanaan ku biiray oon ka mid noqday. Ayagana markaasay leexdeen shabaabku, markaasay ay leexdeen, laanna ayagu maysan rabeen Etoobiya inay waddan ka baxdo. Waxay rabeen dagaalka in Etoobiya socdo, dadkuna inay markasta ayaga ay macayn bidaan oo halganka iyo jihaadka iyo waxaan ay lagu jiro. Waxaa kaloo oo jirtay, dagaal ma ayna geli jirin nimankan. Dagaalka Etoobiya lagula jiro, maalinta aan kuu sheegaho dagaalku bilowdo Daynuunay iyo uu ka bilaabanayay, dagaalku ma ayna jirin ayagu. Wax yar oo la celi waayey ayaa dagaalka gelayay. Inta Xamar dagaalka Etoobiyaanka lagula jiray dagaal ma aysan gelayn. Xataa markii dowladdii Sheekh Shariif iyo maxaakiimta kala leexdeen oo dagaalka ay soo qaadeen oo Xisbi Islaam ay dagaalka qayb ka aado, Xasan Daahir oo dagaalka qayb ka noqday, shabaabku dagaalka qayb kama ayna ahayn. Markay celi waayaan dhallinyarada oo aaminsan waxaan ay jihaad yihiin oo runta aaminsan oo dee waxaan waa rune aan Ilaahay u dhowaana aaminsan, markay celi waayaan ayay hal mar geli jireen, risaas yaray siin jireen, soo baxay dhihi jireen, ayay ku qancinayeen. Maana ayaga qadiyadooda dagaal ma, ayaga waxay dhihi jireen ha isku dhammaadeen dowladdan fidnada ah iyo cadowga, ha isku dhammaadeen, kabacdii baana la tacaamuli doonaa wax ka soo baxa. Marka mar kasta ayaga dagaalka oo Etoobiya lagula jiray, dagaalka AMISOM ay kula jirtay iyo dagaalka waxaasoo dagaal uma ahayn ayaga. Dagaalkoodu ka dambeeyey. Waxay isu diyaarinayeen Dowlad Soomaaliya timaadee la diriraan. Marka aniga isla markiiba dowladda Sheekh Shariif aan ka mid noqdan.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan ku tusinayaa ama ku cayaarayaa halkan muuqaal si aan barnaamijka qaybihiisa kale ugu sii wadano. Muuqaalkan aan kula wadaagayo waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aad bal ila daawato.
Mas-uuliyadda amniga dalkeena iyo dadkeena annagayna saaran tahay. Markaan gabnay ayaa dalka dadkaasi inoo soo gurmadeen. Hadda waa soo jeednaa, waa soo istaagnay, waxaan go'aansannay mas-uuliyadda amniga dalkeena iyo dadkeena inaan dib ula soo noqonno oon qaadanno mas-uuliyaddaas oo aanan ka cajisin kana cabsanin. Ilaahay idankiis qorshaa degan, heshiisaa yaallo. Bisha Disembar 2024 askariga ugu dambeeya ee ATMIS ah ayaa dalka ka bixi doona haddii ala yidhaah. Heshiiskaas horaa loo soo galay. 10,000 oo askariya maanta la jooga Soomaaliya hadda u maqan oo usoo baxaysa dhowaan haddii ala yidhaah. 10 kale iyo 10 kalena waa lagu xijinayaa. Disembar ilaahay idankiis 2024 mas-uuliyadda amniga dalkeenna 100% annagaa la wareegayno.
Maxaa ku baxay?
Hadal aan himilo iyo hiigsi lahayn. Yani Xasan Sheekh hadalkiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh hadalkiisa waa rabitaan, waa hooyada Bakaaraha joogta waxay dhihi lahayd, waa qofka iska caadiga dukaamiistaha hadalka u dhihi lahay oo ah way rabtaa qofka Soomaaliga wuu rabaa in ATMIS ka baxda wadanka, lanna waxaa la aaminsan ATMIS inay dhaqaalaha badan ku qaadato Soomaaliya. Waxay tari karta wax ka yarna ay tartay in ciidankii madaxda Soomaalida ay ilowday ciidankii Soomaaliya iyo amnigii Soomaaliya, maadaama ay isku halaynayso ciidamada ajnabiga. Marka ciidamadii Soomaaliya ahay oo dayacmay oo runtii dayacan uu ka imaaday maadaama baahi loo qabin. Marka waxaasoo dhan qofka Soomaaliga way ku jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh marka sababtaan u duraya hadalkiisa waxa weeyaan qofka waaqiciga ah ee xaaladda dhabtaa og waxaan ma aha hadal uu yidhaahdo maaha. Askariga u dambeeya hadduu baxo, yacni adigana waad raacaysaa, dee sababad u joogtaa ma jirto, lama joogi kartid. Marka hadalkan waa hadal uusan ka fiirsan.
Maxaa ka dhashay?
Waxaa ka dhashay Inuusan run sheegeyn, inuusan fahamsanayn wuxuu ka hadlayo, in uu ka indhe xiran yahay waaqica dhabta ah dhulka yaalla iyo Soomaaliya waxa ka jira.
Maxaa soo baxay?
In wadamada uu tegay, in fact markuu kulama mar shirka markuu ka baxo, wadamada uu la shirayo waxay u sheegaan: "War madaxweyne, maxaa kuu soo socda hadalkan aad leedahay?" Marka wuxuu leeyahay waanu ka tashan doonaa, qorshaa ka socda. Hadda ciidamada 10,000 uu sheega waa ciidamada Imaaraadku ay tababarayeen. Maanta meel laguma sheego. Ciidankuu ku goodi jiray Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kamid ah ciidankii Eritrea. Ma u malaynayo wax maanta jira oo macno leh jiraan. Waxaasoo dhan marka waa hadal iyo cadiifad loogu xoqayo qofka Soomaaliga oo sacabkaas un looga rabo, laakiin aan wax kaloo ka dambeeya aysan jirin. Waana ceeb runtii iyo weji gabax inaad adoo madaxweynaha fiiri, wasiirku waa qaldami karaa oo hadhow dee wasiirku waa la bedeli karaa haddii la yidhaahdo wax xadgudub uu sameeyey. Qofka kale oo mas-uul kale dowladda waxba, laakiin madaxweyne waa meesha ugu sarreysa. Madaxweyne marka waxyaaba uu leeyahay waxyaaba laga baaraandegay, lasoo xaqiijiyey, la og yahay in la taaban karo, ximintaasna la xaqiijin karo weeyaan. Madaxweyne waxaad umalaysaa markuu masaajidka tagay, markuu shacabka la hadlayo, in uu hadlayo sidii hooyooyin iska baraanburay.
Okay, muuqaalka madaxweynaha, muuqaalkan jawaab ma u noqon karta?
Horta howlgalkaasu howlgal waqti koobana ayuu noqon doonaa. Detailkeeda waa ilaa bisha July dhammaadkeeda ayaan u gudageli doonaa, oo wax loo yaqaano joint conops oo la samayn doono amba concept of operations oo la samayn doono ayaa lagu dhammaystiri doonaa. Dee nambaro aan isla gaarnay oo aan laga guuri doonin way u badan tahay, oo wax ciidan 12,000 ka yar oo Afrikaan ah, actually kuwa labisan aysan 10,000 dhaafsiisnayn, laakiin 2,000 oo waxyaabo caawiya oo fara badan, ama ha ahaato aviationka iyo wax lamida, kun iyo xoogaa ah ayaa soo raacaysa.
Goorma waa wareysigan?
Wareysigan waa 3 cisho ka hor.
Okay.
December 19-ka khudbadda 2022-ka madaxweynaha uu jeediyay aan ku daawadsiiyey, iyo bal muuqaalkan 2 cisho ka hore la taliyihiisa amniga qaranka Xuseen Macalin, bal markaas u barbar dhigta waddanka maxaa ka socda?
Qofka caadi Fiiri, ajaanibta Soomaaliya joogto inta badan dad quburaa hadday wadamo ka socdaan iyo hadday hay'ado gaara ka socdaan, way fahamsan yihiin Soomaaliya waxa ka jira iyo tabarteeda. Madaxweynaha iyo agaasimi ninkii la taliyihii amniga qaranka oo ah meesha hay'adaha hay'adda ugu sarreysa amni marka laga hadlayo waddanka, xafiiska ugu sarreeya ah, hadalkoodu inuu sidaan isu khilaafo, xataa ma umalaynaya inuu agaasimuhu soo arkay, la taliyo inuu soo arkay ama dhegeystay hadalka ama xasuusto hadalkan madaxweynaha. Madaxweynuhu Soomaalida hadda la hadlayay Maraykanka markuu joogay maxadkan International Strategic Study, waxaan malaya waraysi ay ka qaadeen inuu saas emphasis gareeyay, xataa 3 bilood meeluu sheegtaa jirto af Ingiriis ku sheegayo. Marka isma maqasho dowladdu. Sababtii isu maqlina waxa weeyaan madaxweynuhu keligiis ayuu duulaa, xafiiskiisa u xiran yahay, ciyaalka albaabka u furay, kuwa dadka usoo daayay, cidaan ahayn ma arko. Most likely in isaga iyo Xuseen Macalin isma arkaan, waxaa laga yaabaa inaysan bilo is arag, inay shir isugu yimaadeen maahane. Waxayna ahayd inuu isaga iyo Xuseen Macalin ay isla quraacdaan, isla qadeeyaan.
Taliyaha amniga qaranka iyo madaxweynaha inay kala hadlaan.
Inay laga wada hadlo oo isku page ka ahaadaan. Waxaad la hadlaysaa, waxaan is arkaynaa dad ka hadlaya amniga Soomaaliya daneeya, waxay ku leeyihin waxaanu nagu yiri taliyihii la taliyaha amniga qaranka, madaxweynihii sidaa u leeyahay, sida hadda adiga aad sheegaysa. Marka Soomaaliya maamulka hadda ka jiray Xasan Sheekh amnigana ma fahamsano, khatarta soo socotana ma fahamsana, waxa ka dhalan kara ma fahamsano. Weliba ciidamadan hadda ay sheegayaan adduunkaa ku dirqiyo oo lagu yiri war iskuma filidin, waanaynu ognahay ciidankiinu inay difaac galaan iyo inay Shabaab weerar ku hayaan ma awoodaan, logistic iyo dhaqaale in ku filanna ma haysatiin, waxaad u baahan tihiin meelaha xubnaha ah oo muhiimka inay ah ciidamo ajnabi oo dhaqaale ajnabi helaya inay inay difaacaan, adinku markaa Shabaab isciirsada haddaad doodoonaysan. Sidaasay ku yimid ayaga laftoodu, waa laga dirqiyey, maana qorshaha kuma jirin markii hore. Waxaan waa wax ku yimid adduunka oo in war caadi iska dhig, waad xanuunsantahay, daawo qaado. Daawadii hadda ay ka wadaan 10-kan kun ay sheegayaan. Ciidan imaanayana ma jiro oo waddan kale ka imaanaya, kuwa joogumaa dharka loo bedeli doona, hadda ka horna waan sheegay. Marka ciidankii afar oo dhahay December ay ka bixi doonaan Soomaaliya, magacaad rabto oo bixi, waa un isla ayagii. Ajaanibtii way joogtaa, faleembadii iyo tubadii biyahaad ku cabaysana iyada unbaa dabada haysa, intaas ogow.
Waa hagaag. ATMIS waxa ay u gudbisay golaha nabadda iyo golaha amniga Qaramada labaduba in magaca loo bedela, isla markaana howlgal cusub oo la ogyahay waqtigiisa in Soomaaliya laga hirgeliyay. Bal in magaca AMISOM aan kasoo guurinay waana ogeen, haddii aan qaldanin April 2022-kii, in maanta haddana ATMIS aan u guurinay. ATMIS in laga guuro, howlgal cusub magacuun loo bedela, maxay xaaladda amniga ee Soomaaliya ka bedeli kartaa?
Adduunku quusow ka joogaa Soomaaliya, quus weyna laga joogaa. Waxa laga malaysanayay iyo waxay qabsan kartay iyo waxay qabatay farqi weyn oo udhexeeya. Waxaa marka lagu qasban yahay, maadaama dhaqaalo badan ku baxeen, ayaan waraysigii hore waxaan ku sheegay Maraykanku wadamada argixisada uu kula diriro headline wadanka ugu horeeya ama wadamada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Soomaaliya. In meeshii laga soo guuro sida Taliban diyaaradaha la raaco, yacni Soomaaliya keliya saameyn ku yeelan maysee, wadamo badan oo Soomaaliya saacido taxi payerka ama canshuur bixiyaashoodu la xisaabtamayaana Soomaaliya ku lug leh. Waxaa lagu qasban yahay in haykalka dowladnimada la ilaalisho, cala aqala meelaha uun dowladnimada laga ilaalin karo in laga ilaalisho. Taas unbay ciidamadan Google dhac u yihiin. Airportka iyo dekeda iyo uun meelo kaloo yar yar oo sidaas inay ciidamadaasu imaadaan. Ma ahan ciidan Shabaab la diriri doona, ciidan amni sugayana ma ahan, waa ciidan ilaalin doona meelaha yarka ah oo lafdhabarka ee haboolayaasha aan laga maarmin ayay ilaalin doonaan. Laga yaabo madaxtooyada Baydhabo oo kale, madaxtooyada Jubbaland oo kale, yani meelo yar oo koobantay, Jowhar oo kale inay joogaan. Intaasna maba ka badnaba 10,000, intaas maba ka badnaba baseska haddii rotationka ciidanka la fiiriyo. Marka hogaanka waddanka maanta haya waa nasiib darro inaysan weliba uu yahay madaxweyne soo laabtay. Madaxweynaha Soomaaliya waa nin soo laabtay, la taliyaha amniguna waa nin soo laabtay. Labadooda waxaa ka muuqata faham darro aada u sarreysa. Careless ma dhihi karo, laanno qofkaan hadduusan care garaynayn waddanka, dee cid kaloo care garaynaa ma jirto. Marka dhaliisha keliya inuu heli karo waxa waaye inaysan waxban ka fahamsanayn, wacyiga iyo waaqica jirana aysan la soconin, khatarta Soomaaliya kusoo socotayna la xasuusinayo aysan ayagu xasuusnayn, laakiin ay ceyrsanayaan humaag iyo hilalaaw aan sax ahayn.
Ugu yaraan 3000 oo askari oo Ethiopian ah ayaa ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka kumeel gaarka ah ee AMISOM ee ATMIS ee Afrikaanka ah. 3000 oo ciidamo Ethiopian la sheegay in Matabaan ah ay xuduudda kasoo gudbeen toddobaadkii laga soo gudbay. Maxay ahayd ujeedada ciidamada Ethiopianka ay soo galeen Soomaaliya?
Waxaa isleeyahay horta numberku waa too much markii loo fiirsho. Uma baahna. Waxaa laga yaabaa 1000 askari inay Soomaalidu, dee qiyaasteeda Soomaalidu waa aaday exaggerate galaysaa, laakiin kaba soo qabay 3000 yihiin. Itoobiyaanku Matabaan aaday ugu dhow yihiin xuduud ahaan. Matabaan iyo meesha la yidhahdo Caabud Waaqa way iska imaan jireen sidii burburkii dowladda Soomaaliya u dhacdaba, way iska imaan jireen ayagoo danahooda ka ilaashanayo xuduudooda iyo khataraha deriska, maaragtay, deriska imaanaya. Waa qalad, waa sax ma ahan inaad waddan kale aad xuduuddiisa isaga ishaafalatayso, laakiin waxay ku tusaysaa tabartaada meesha ay taallo. Itoobiyaanka ciidamadoodu muddo 10 sano ku dhow haddaysan magaarin ayay joogaan meesha la yidhahdo Maxaas, oo meesha kala barta Hiiraan iyo Galmudug, Galguduud kala barta ayay joogaan. Maxaas marinka loo maran, Maxaasna waa Matabaan. Xogaha aan helayo waxaa waaye in ciidankaas maalin ciidanka Doolow kasoo gudbayay iyo kuwan labaduba ay hordhac u yihiin inay meelo kooban oo cayiman ay rabaan kala baxaan ciidamadooda. Ciidankaas marka say ula baxaan waa inay maneuver sameeyaan, dhaqdhaqaaq sameeyaan, ciidamo keenaan, jahawareer sameeyaan, cabsi abuuraan si ciidankooda aan loo dabagoosan. Ciidanka Maxaas jooga dhowr khataroodba way ku jiraan. Al-Shabaab oo Maxaas aada ugu dhow, ayaga cadoway u yihiin. Dadka deegaanka oo ay aaminsan yihiin hostile ku yihiin ama khatar ku yihiin Itoobiyaanka, maadaama dowladda Soomaaliya iyo Itoobiyaankii hadda mugdi soo kala dhex jira ama xoogaa soo kale, taasna cabsi weynay ka qabaan. Arrinta saddexaadna waxa waaye Itoobiyaanka inta badan markay baxayaan dhowr jeer ay arkeen in la dabar goostay oo dhacdooyin dhibaato loo geystay. Marka waxaasoo dhan ka taxadiraya, waxaan isleeyahay tan waxay dhaqdhaqaaqay sameynayaan. Ma u malaynaya inay ciidanka Matabaan jooga ciidan ku bedeli doonaan, ay dhihi doonaan ciidankan rotate garaynayna, sababtoo ah xaaladda maanta Soomaaliya ayay kala dhex tahay, dowladda Soomaaliya ka dhex taagan, sababay Matabaan Maxaas usii joogaan ma jirto. Markii horena qorshay u joogeen, markii Ahlusunna Waljamaaca ay dagaalka Al-Shabaab kula jirtay ayay saacidayeen, ilaa Ceelbuur ay tageen oo waagaasi meesha degeen, ilaa maantana sidii u joogaan. Dowladda Soomaaliyana Madaxweyne Xasan Sheekh markuu Maxaas tegey bayskoodu ku degay, taliyayaashu markay tagaan ayagay ku degaan. Runtii difaaca ugu horeeya meeshaas la jooga Shabaab lagula dirirayo, oo ah aagga ugu soo horeeya markii dhinacaas la yidhaahdo, oon meel u dhow hataa jirin, waa bayska ay Itoobiyaanku leeyihiin Maxaas. Hadday kasoo guuraanne ayadana waxaan is leeyahay khatar amniyaa jiri doonto deegaankaas kusoo wajaha.
Dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya ama loo soo dusiyey sirdoonka Mareykanka ee suurtagalnimada in Xuutiyiinta Yaman ka dagaalamta ee ay Iiraaniyiintu taageeraan iyo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta uu dhex mari kara ama uu dhex marayba wadahadal suurtagelinaya in Xuutiyiinta ay hub ka iibiyaan, taasi oo khatar ku noqon kara danaha Mareykanka iyo guud ahaan amniga gobolka. Xogtan markii aad maqashay amaba aad aragtay, maxay tahay gundhigeeda?
Horta Xuutiyiintu Soomaali, dowladda Soomaaliya intaan ogaa xiriir lama laha. Wax maamul dowlad Soomaaliyeed oo hadday maamul goboleed tahay iyo hadday dowladda dhexe tahaba xiriir lama leh. Dowladda Iiraanna ma u malaynaya inay xiriir la leedahay, wax safaaradana Soomaaliya uguma yaalin. Xiriirkan hadda la sheegay Badda Cas waa xiriir dhex maray Shabaab oo Alqaacida ah iyo Xuutiyiinta oo sida la aaminsan yahay iyagana dhabarka ka taagan tahay dowladda Iiraan, kuna shaqeeya mabda'a iyo siyaasadda iyo qorshaha dowladda Iiraan. Maxaa isku keenay? Waxaa isku keenay Xuutiyiintu dagaalay la galeen marinkaas, dagaalay ku galeen reer galbeedka, ayagoo cunaqabataynaya dagaalka Qasa ka socda iyo Israa'iil waxa saadka u socda. Duqeyn iyo falcelis badanaa loo geystay si marka dagaalkaas ay garab ugu helaan in dhinaca kale Soomaaliya ay soo approach gareeyaan ama ay soo gaaraan, ay ku dhahaan: "War marinkan yarkaahe aadka u yar dhinaceeni nimanka waa ka soo carareen oo inagayna soo gaar, adinka xaggiina jiraane aan iska kaashano. Cadowgii waa cadowgaada." Shabaab Maraykanku cadow u yahay siday sheegaan, Israa'iil cadoway u tahay, reer galbeedku cadow u yihiin, gaaladu cadoway u tahay. Marka Shabaab haddii la yidhaahdo waxbaan kugu siinaya, dhaqaalena waan ku helaya, laanno marinkan lagama go'doomi doono oo dee shirkado badan aan mari doono. Xuutiyiinta waxay noqonayaan cidda looga hibaysto oo laga qaato fasax laga qaato cidda maraysa Xuutiyiinta noqon doonta. Shabaabka marka Xuutiyiinta mateli doonta haddii dhaqaale laga qaadanayo, cidda sida wax loo kireynayo. Waxaan Shabaab maxay ku bedelanayaan? Magacooda kor usoo kaca, haddaba waan ka hadlaynaa. Labo, dhaqaalay ka heli doonaan oo maraakiibtaas marinka maraysa in dhaqaale looga qaado. Saddex, in hub lagu siiyo aysan haysanin hadda, oo ah hubka lidka diyaaradaha iyo gantaalaha meelaha fogfog wax ka dila. Intaasba Shabaab waxbay dana ugu jirta. Marka waa win win situation labadoodaba aaday hadday. Waxaan aaminsanahay inay jirto, waxaan u maleynayaa xogtan dadkii ugu horreeyay laga maqla aniga oo ahay soo tweet gareeyey inay Shabaab aad usii daneeyeen. Xogtaan ahay waxa waaye markii Xuutiyiintu soo gaareen oy la soo xiriireen, ilaa 6 bilood ku dhowaad inay qaadatay inay Shabaab soo jawaabaan oo ay ku soo jawaab celiyaan, maya haa soo dhahaan. Sababtan waxa weyaan Shabaabka Soomaaliya jooga go-aanka ayaga ma qaataan, go-aanka Alqaacida iskale. Go-aamada masiiriga heerkaas la egna waa inay dadkii ka waaweynaa gaarsiiyaan. Inta badanna telefoon wax uguma sheegaan, xiriir iyo qof lees arkay inay xiriir ku gaarsiiyaan. Marka jawaabtii soo laabatay dhowr bilood kabacdi waxay ahayd yes, waa wada shaqayn karnaa, laakiin ma ogi xogta iyo detailska si ay u wada shaqaynayaan. Xoogaa kale waxay sheegayaan in Taliban Xuutiyiinta laftiga Soomaaliya ay wafdi usoo direen, markaan sheega oo dabcan Shabaab dhinacooda usoo direen. Marka waa khatar weyn oo runtii saameyn weyn ku yeelan karta jiritaanka iyo wixii hore looga cabsanaya Shabaab, laanna hadday ninkan lidka diyaaradaha hadday helaan, hal diyaarado ay soo ridaan oo ama ganacsi ah ama qof madaxa siday, ayaa diyaaradaha Soomaaliya dhan uga caagin karaan dadka ay uga joogayaan. Wayna dhici kartaa oo diyaaraduhu dhul ayagu ay xukumaan ay kor maraan, weliba ayagoo low altitude ayay kor maraan. Haddii ay awood u yeeshaan inay soo duqeeyaan oy gantaalo kusoo duqeeyaan meel hadda Xamar irdihiisa wax kasoo tuuraane, meelo Xamar u jirta 50 kilomitr, 100 kilomitr ay gantaalo la soo beegsadaan meelaha muhiimka u ah dowladnimada Soomaaliyana, ayadana waa khatar weyn oo aada usoo korortay oo aad tahay inaan Soomaaliya wax badan iska bedeleen. Lama yaqaana cadadka hub ay siin karaan intuu la egyahay, lama yaqaan nooca uu yahay, lama yaqaan. Hadday laba siiyaan ee hal xaba soo tuuraan, waxaad ku qiyaasaysaa inay kumanaan siiyeen. Marka argagaxa iyo cabsida iyo mugdiga intaas la eg waa waxay tahay in lagu baraarugo, waxa laga sii baaraandega ay tahay dowladda Soomaaliya xogtaas iyo sirtaas raadiso. Ayado dabcan wax weyn kama qaban kartid, dad ka qaban kara ila wadaagto aaday muhiim u tahay aan isleeyahay.
Waanka dadku waxay leeyihiin marka labada kooxood inay adkaan karta inay dhinaca amniga ay shuraako ku noqdaan marka loo eego dhinaca diimaha iyo sida ay u kala aragti duwan yihiin, oo si Iiraan oo Shiica ah iyo Shabaabka aad ay isu diidan yihiin. Marka dhinaca diimaha marka laga eega, siday shuraako ku noqon karaan labadan dhinac?
Waxaan isleeyahay qofka saas lahu waa qof aan Alqaacida fahamsanayn. Alqaacida xuduud ma lahan, diinna ma lahan. Alqaacida waxay adeegsataa dadaan diin shaqa ku lahayn, waxay xiriir la samaysaa oy hadda kasoo qabo meeshan dhulkan nimankan la yidhaahdo ADF ka la yidhaahdo oo ka dagaalamo Uganda iyo meesha Congo dhexdeeda niman ka dagaalamo, Alqaacida lugay ku lahayd. Jamhado kale, jamhadda la yidhaahdo Low Resistancega oo Joseph Kabila ninkii ahaa maaragtay Uganda, jamhado noocaasoo waxaa jira Alqaacida ay saameyn ku lahayd oo ayagoo gaala ah oo muslimiin ahayn, maadaama ay dagaal geysanayaan oo dhib geysanayaan, ciddii ayagu rabaan la dirirayaan ama ay dhex marayeen oo isku dayaan inay hub dhex marsadaan ama ay marka la jirkoodii la joogitaanka waxa macno weyn ugu fadhiya. Alqaacida waagii hore waxay rabtaa ha noqoto, laakiin maanta waa shirkad weyn, hay-ad weyn, organization weyn oo mafia ah. Qaybtooda Soomaaliya amarka xagga laga soo siiyo unbay ku shaqay doonaan. Waxa ka bedeleenoo ha soomaaliyeeyeen, ha farsameeyeen, laakiin go-aamadii lasoo siiyo way ku shaqay doonaan. Haddaanan qaldanayn, hogaamiyaha Alqaacida ama hogaamiyaasha Alqaacida meelahay ku dhuuma jireen Iiraana ka mid a. Markii dagaalkii Talibaan iyo Alqaacida lagula jiro, Maraykanka uu joogana, xiriirka ka dhexeeyey Iiraan iyo Alqaacida iyo Talibaan iyo Iiraan iyo wax qarsoon ma ahayn. Marka inay iska kaashtaan dagaalka ay kula jiraan Maraykan iyo reer galbeed iyo Israa'iil iyo gaalada, haddii sideeda loo dhigo, wax weyn ma aha. Marka qof aan fahamsanayn waayo oo Sacuudi Carabiya iyo waxaan ka hadlayna Tehraan ma aha. Waa dad aan xuduud iyo xayndaab xiraah uusan jirin.
Oo hadafkoodu yahay inay wax dhibaan.
Aad u mahadsan tahay. Intaanu dhinaca siyaasadda u galin, Cabdisalaam, waxaa jira su-aalo aanu hordhignay qaar ka mid ah daawadayaasha barnaamijkan, barnaamijkii ka horreeyey ee amniga qaranka aanu soo gudbinay. Qaarkood ayaanu dul istaagi doonaa si aanu uga jawaabna dhegeystayaashii barnaamijkan iyo su-aalihii ay soo weydiiyeen, gaar ahaan qaybtan afraad. Qof magaciisa kusoo koobay Xasan Cabdulaahi waxa uu noo soo diray: "Salaan diiran kadib, intee in la eg ayaad ka taqaanaa Ikraan Tahliil? Kiiskaas waxaad ka fahansan tahay mana la wadaagi kartaa?"
Ikraan Tahliil ma aqaanani. Waxaa idaacadaha laga sheegay iyo markii dhimashadeedu ay soo baxdo un baan ka war helay. In fact, wax yar waa maqli jirnay xafiis inay joogjoogto, laakiin qof aan aqaana ma ahayn. Intii laga sheego un baana ka aqaanaa. Case aad u soo baxay oo runtii saameyn yeeshay uu ahay. Dowladdii markaas joogtana culays siyaasadeed ku noqday. Mucaaradkii xukunka u socdane tuul lagu dagaalamo u ahay. Nasiib darra, markii nimankii xukunka u dagaalamayay caseka aad u kariyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hormuudka u ahay ay meeshii tageen, way dismiss gareeyeen, waxna kama soo qaadin. Wax ku kalifi karana ma aqaano oon ka ahayn uun in waxay Ikraam meeshii Ikraan martoo kale laga yaabo inay iyaguna dad mariyaan. Marka ilaa hadda dhacdooyin badan oo jiray in la baara ay ahayd lama baarin. Waxaan is leeyahay waa nasiib darro qaran iyo nasiib darro ummadeed in kaysaska intaas la eg oo heerkaas soo gaaro oon qarsoonayn ay ilaa hadda afkoodu bannaan yahay oon waxba laga qaban.
Aad mahadsan tahay. Dhowaan waxaan maqlay in hogaamiyaha ugu sarreeya ee Xuutiyiinta ay ka wada hadleen Al-Shabaab in hub casri ah la siiya. Khatar intee leeg ayaa taasi ay ku keeni kartaa Soomaaliya? Qof magaciisa Muscab Farxaan la yidhaahdo ayaa kusoo weydiiyay.
Jawaabteeda tii hore waay.
Marka khatar amni baa soo wajihi doonta. Okay, aad mahadsan tahay. Maxaa ka jira in hogaanka sare ee Daacish uu la wareegay Cabdi Qaadir Muumin?
Cabdulqaadir Muumin maalmaha waxaan maqlaynay inuu dhinto, Maraykanku dileen. Ma cadda, ilaa hadda lama xaqiijin, laakiin aad ay isu soo taraysay. Dhaawac uu dhintay, gantaal lagu dhifta hadda ka hor. Cabdulqaadir Muumin waa in hogaamiyaha IS ee Bariga Africa. Waxaan malaynayaa magaaladii ugu horeysay qabsadaan Qandalay ahayd. Africa oo dhanba meel IS qabsata magaalada Qandalay ahayd. Waxaa la dagaalamana dowlad Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliyeed meel Al-Shabaabaa la dirirta oo dhulkaas kula dagaalanta, laanno Al-Shabaab ma ogola. Al-Shabaab waa virus, virusyada qaarkoodna ma ogola in virus kale qofka jirkiisa ku jiro. Marka Shabaab ma ogola cid kale oo baa dadka weydiisato oo diin sheegata inay Soomaaliya ka soo baxdo. Caqabadda ugu weyne ee Daacish marka waxaa weeyaan waa Shabaab. Shabaab ayna isku aadan yihiin. Cabdulqaadir Mu'min nin aada loo ixtiraamo u ahay, nin reer galbeedka muddo ku noolaa iyo sheeqahoo la yaqaano u ahay. Jiritaanka Daacish iyo survivalkeedana waxay ahayd isagoo ku tiirsanay dadka deegaankiisa iyo qabiilkiisa ku tiirsanay. Hadduu isagu meesha ka baxo, runtii saameyn weynaa ku imaan doonto, laanno qabiilku sidii uma hooste uma martigeli doonaan. Inuu ISta guud ee adduunka la wareegana waxaan malaynaa waa logic maaha, laanno meesha uu ku jiray iyo meesha uu joogo meelow ka xukumi kara wax badan maaha.
Okay. Waa hagaag. Shabaab muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo NISA? Maxay tahay saraakiisha NISA ee u fakatay dhinaca Al-Shabaab xilligii Mahad Salaad? Maxaa sababay in Shabaab ay ugu fududaato in meelaha ugu muhiimsan ee dowladda u dhow dhow ay beegsadaan? Qof magaciisa kusoo koobay Mubaarak ayaa kusoo weydiiyay.
Waa su-aal aada muhiima. Waa sax, saraakiil meelo muhiima jooga ayaa waqtigii hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu xukunka hayay hay-adda NISA ka fakado Shabaab aaday. Kuwo badan oo aan isleeyahay waa joogaan oo weli fakana waa jiraan. Shabaab infiltration badan iyo saameyn iyo dhexgal badan ay ku yeesheen hay-adaha dowladda. Waqtigii dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu joogay ha ugu badnaato, oo aan wax dagaaloo focus oo ayaga saaran uusan jirin. Hay-adahana lama fatingareeyo, waxba lagama sameeyo, qofka waa la iskala shaqaaleeya. Kuwaas kuwa ka badanaa hadda jooga oo wasaaradaha joogo. Waxaan aaminsanahay inay wasiirada iyo xildhibaanada ay Shabaabkii qeyb ka yihiin, iska dhaaf adigu hay-adaha amniga aad ka hadlaysid. Dowladda Soomaaliya hadda ma su-aashaada ma qusayso. Waxaan maqlayay maalin dhexdaasa, ma arkaynaba dowladda Soomaaliya oo Etoobiya yani aad uga hadlaysa arrinteeda. Dowladda Soomaaliya waxaan aaminsanahay Xafiisyadeedii joogaan Itoobiyaanku. Dadka ay kala tashato sida arrinta Etoobiya loo wajahayo ama Somaliland loo wajahayane ma waxay yihiin ma ay taqaana dowladdu, ma garanaysaa? Marka dowladdan Shabaabaa la jooga, Etoobiya la joogta, cid kalea la joogta, mana waxbana kanama fahamsana, laanno dee dadkan ka hadlayna weeyaan, ma garatay? Marka Shabaab way joogaan, khataray ku yihiin dalka, way joogaan, hay-adaha way ku dhex jiraan. Wax bilowdana ma ahan waqtigan Xasan Sheekhi, waa wax horan u jiray wayna jiraan. Shabaabna waxay fahmayaan hadda oo isu diyaariyeen inay ku dhex noolaadaan dadka oo ay ku dhex jiraan oo aysan hadda kabacdiiba noqon jabhad meel fog laga raadsho. Hadda kahor waxaan malay inaan ka hadlay Shabaab markasiyay fureen oo dadka lagu tababaro. Marka markasyada ay furayeen dadka waxay usoo leexinayeen qaar inay dowladda ku biiraan ciidanka, qaar inay ku biiraan tababarada, qaar inay aadaan waxbarashada, qaar inay agaasimayaal ka noqdaan. Marka system isdiyaarinaya oo xoog la weeyaan, wax ka hor imaanayana uma jeedo.
Qaar ka mid a su-aalaha aad bay u badan yihiin, boqolaal qof ayaa su-aalo noo soo diray. Aad ud mahadsantihiin daawadayaal. Qaar ka mid ah daawadayaasha barnaamijkii amniga qaranka ee kan ka horreeyay ayaa su-aalahaasi usoo diray Cabdisalaam Guuleed. Intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkan qeybtiisa afraad ee amniga qaranka la xiriiray. Barnaamijkan afraad amniga iyo siyaasadda ayuu la xiriiray. Qeybta shanaad ee barnaamijka amniga iyo siyaasadda ee Cabdisalaam Guuleed, fadlan la socda. Qeybtan afraad ee amniga la xiriiray intaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa. La socda qeybta shanaad ee barnaamijkan amniga qaranka iyo siyaasadda ee aanu kula kulmeynay Cabdisalaam Guuleed, agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqata, ka mid noqo asxaabta ku xiran. Waxaanu soo wadnaa barnaamijyo gaar ah oo danta qaranka ka turjumay. Nabadgelyo.